Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda colaadeeda u dhexaysa dalalka Itoobiya Soomaaliya ayaa cirkaas ku sii shareeraysa, iyadoo gebi ahaanba saraakiisha ugu sarraysa labada dal ay hanjabaadaha wada sumarinayaan. Dowladaha Soomaaliya Itoobiya ayaa labaduba diyaargarow aad u ballaadhan ku jira, iyadoo qolo walba ay si weyn u huburursanayso. Dowladda Itoobiya ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay ay saraakiil aad u tiro badan ay warbaahinta la hadleen, iyagoo sheegay inay xaaladda Soomaaliya kasoo karkaraysa ay mid tahay gebi ahaanba geeska Afrika weji kale u yeeli doonta, iyadoo Soomaaliya ay helayso taageeradii abid ugu ballaadhnaa. Kumanaan dal ayaa u ballan qaaday Soomaaliya inay qalabayn doonaan ciidamadooda noocyadooda kala duwan si ay iskaga difaacday Itoobiya. Sidoo kale dalalka Eritrea, Masar ayaa qudhigooda ba'yar dhigaynin, iyagoo ballanqaadyo waaweyn ku bixiyey inay dalka Itoobiya la dhihi jiray ay meel fog kaga soo hadhi doonaan. Gebi ahaana xogaga mucaaradka ee kala duwan ee dalka Itoobiya ka dhadhaaqa ay qalabayn doonaan ama ay hubayn doonaan siday dalka Itoobiya weji kale ugu yeelaan. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ciidamadeeda aadka u tirada badan ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida sheegtay inay heegan buuxa ay ku jiraan, saacad kastana ay jawaab bixin karaan. Xaggee u dambeeyey shirkii ka soconayay Naasireed, waa caasimada deegaanka Oromiya, madaxda xilka laga qaadi doono lagu eedeeyay inay la safan yihiin waxaa loogu magacdaray cadowga dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo halkaasi fariimo culus uga diray gebi ahaanba shacabka Itoobiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Cornel Farogod. Farogodow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya. Si weyn ayaa looga dareemayaa colaadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya Soomaaliya. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa warbaahinta 24ka saac shacabka Itoobiya fariin u diraya, iyagoo dhahaya gebi ahaanba xaaladda Soomaaliya kasoo karkaraysa mid ma aha farxad gelinaysa shacabka Itoobiyaanka ee 120-ka milyan ee kor u dhaafay, waa sida ay ku doodaan Ethoobiyaanku. Laakiin xaaladan ee Itoobiya waxaa kuleylka ku abuuray waa masaaridii waxaa le karkaarada soo goosatay, qorshaha ay qaadatayna ahaa in Itoobiya magacii la dhihi jiray meel layska dhigo. Marka xaaladan colaadee labada dal markaad analis garayso ama isbarbar dhigto, see wax u socdaa diyaargarowga Soomaaliya iyo Itoobiya qudhigeeda oo dee ba'yar dhigaynin? Marka see wax kula tahay, Faragodow?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee halka nagaga taxan. Soomaalidu waad la socotaa, waa wada siyaasi, warbaahintana way la wada socdaan, laakiin waxaan rabnaa bal kolba waxyaabihii ugu dambeeyey iyo xaaladdu kolba meesha ay marayso baa laga yaabaa in ma garanaysaa lagu kala xeel dheer yahay, oo dee annagu mar walbaba waxaanu raadinaa xogihii ugu dambeeyey iyo meesha la kala maraya ayaynu raadinaa.
Hay.
Horta Itoobiya waa run, qaylo dhaantan dheriga waxa Soomaalida waxay ku maamaadaan dheriga maxaa kar ka keenay? Waxaa kar ka keenay baa la yidhi waa kulaylka.
Hay.
Itoobiya waxaa kulaylkan ka keenay haddii eebbahay kuu same ogol yahay waa Masar. Masaaridu hadda kahor baynu ka sheekeynaya, kolley waa dowlad awood leh, waa dowlad ma garanaysa haddii eebbahay kuu same ogol Ingiriisku gumaysan jiray, waa dowlad koowaad ee ciidamada ahaan marka la yidhaha qaaradda Africa lambaroma soo gelaysa. Weliba waxaa la yidhahdaa hadda intii uu ninkii ahaa Siisi uu gacanta ku hayay ayay hoos u dhac ku sameeyeene ayay ku timide, waagii hore wayba ka sarreysayba, xilliga Xusni Mubaarak uu joogay dhanka militariga wayba ka sarreeyeenba.
Hay.
Marka dhibkaa jira waxa weeyaan daraasad bay sameeyeen oo dadkan Masaaridu waa dad aqoon badan weeye.
Hay.
Waxaa daraasad lagu sameeyey saameynta uu webigani Abay ama Blue Nile-ka ee dalka Ethiopia ka imanayay saameynta uu ku yeelanayaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday in Masaaridu ay dad fara badan gaajo u dhiman doonaan ama ka qaxi doonaan badee.
Hay.
Waayo hadda waxaa lagu yidhi kambaniyaashii iyo shirkadihii soo saari jiray bariiska ugu faraha badan, maxaan ku dhahay, beeraha Masar ka soo saari jiray, waxaa lagu yidhi bariisku biyo badan buu cabahayaa, suuragal maha lagu yidhi bariis inaad sii beerataan, ee waxaad ku beerataan sisin iyo galley iyo yaryare iyo koru dhalay, waxaas ku beertaa lagu yidhi.
Hay. Waan gartay.
War waxaas iib malaha la taagay, waana wada kambaniyaashii soo saari jiray bariiskii iyo cunnada dibadaha loo dhoofinayo oo idil soo saari jiray wey, ila wax soo saar bay nimanku leeyihiin.
Hay. Hay. Waan gartay.
Marka Masaaridu waabaa ku baryay, wuxuu waa ku baryay nimankii Itoobiyaanka oo dhammaystiray Qaybtii shanaad ama level 5 waxa loo yaqaano biyo xidheenka webiga Abaay waa qaybtii ugu dambeysay wey.
Hay. Waan gartay.
Xilligay doonaanna way ka xidhi karaan, xilligay doonaanna way u sii dayn karaan.
Hay.
Laakiin waxaa la isku raacay laba gooroba biyo xidheenkaasi saameynta uu ku yeeshay iyo midda mustaqbalka ku yeelan doono in Masaarida wax nolola u taagan inaysan jirinba.
Hay.
Wax nolol ah oo u taala inaysan jirinba.
U taala inay jirin. Hay.
Itoobiyaankuna intii uu ninkan qabsaday waa Abiy Axmede, wuxuu keenay qorshe ah bad bay Itoobiya u baahan tahay.
Bad bay kaga dhigtay.
Bad bay kaga dhigtay.
Hay.
Itoobiya marka ma bad ay wax kala soo degtay rabtaa mise dhul iyo bad iyo wax isku qofalan bay rabtaa?
Hay.
Itoobiya sideeda munaafaqad kama dhammaato.
Waan gartay.
Soomaalidana iska dulli oo dalkoodii nacay oo dadkoodii nacay oo iyagu iswada hayso oo kala qoqobane. Itoobiyaanku way ka siman yihiin in dhulka Soomaaliyeed berri iyo bad iyo cir intaba inay la wareegaan.
Hay.
Wuxuu yidhi nin u doodahayay oo afka Xabashiga ku hadlahayay oo mar dhegaysanayay oo Orom ah, wuxuu yidhi Abiye waa boqorka geeska Afrika buuri.
Hay.
Boqorka geeska Afrikana waanu hirgelinaynaa buuri.
Oran kana dhahaya.
Oromkana dhahaya.
Hay.
Qorshihii bay marka wadaan. Soomaaliyana xilli ay maxaan ku dhaha waa ku baryay bay laftigeedu aragtay inay Itoobiya saaxiib bay tahay iyo Itoobiya maxaan ku dhahay Al-Shabaab iyo kooxii ka dhududhudin jira koonfurta Soomaaliya bay la dagaalamaysaa oo naga caaw.
Ayay la dagaashaa.
Waxaas waa been wey.
Hay.
Itoobiya weligeed hal buundana ma dhisin, kooxahana lama dagaalantay, iyadaa hubka u geysaba, iyadaa hubaysa.
Iyadaa hubaysaba. Hay.
Soomaaliya waaba ku baryay.
Waan gartay.
Xilligiiba Soomaaliya xanka kaabsatay. Hawsha marka meesha maanta taalla waxa weeyaan ee heshiiska lagu yahay, war Itoobiya nabad ma rabto. Itoobiya dal iyo dad iyo dal ayna lahayn bay doonaysaa inay xoog ku qabsato.
Waan gartay.
War maanta aan yac ka dhaxna inagayna taagan tahay Soomaaliya, aan yac iska dhaxno oo qoomiyadaha kalean aan hubayno. Shirkii hadda ka socday ee madaxa sirdoonka ee Masaarida iyo saraakiil kaloo ciidan ay ku yimaadeen dalka Eritrea, waxay sheegeen in Soomaaliya gar iyo gurba ciidan ahaan toos loo taageero oo ciidamadeeda kor loo qaado oo Xasan Sheekh la garab istaago oo la yidhi war dowladnimada dalka Soomaaliya ka shaqee oo kor loo arrintaasi horta yaa ka go-an baa la yidhi, ma garat.
Hay.
Soomaaliyana haddayna ciidankeedii iyo qalabkeedii iyo waxeeda dhisanin, waa run dhurwaagaa duhur cad ku dhaylaasi. Itoobiyaanka duhur cad buu ku dhaylaasi oo wax alaal waxaysan ka qaadanaya.
Hay. Waan gartay.
Itoobiyaanku marka qaylada faraha badan ee ka soo baxaysa waxa weeyaan Soomaalida oo yac iska tidhi, Soomaalida oo tidhi dalkan annagu Ilaahay nagu beeray, haddaan xeeb leenahay, haddaan wixii leenahay, wax walba annaga Ilaahay nagu beeray.
Hay.
Etoobiyankuna meel ay wax kala soo degaan ma lahe, waxay doonayaan oo Jabuuti bay kala soo degaan, Suudaan bay kala soo degi karaan, Kenya kala soo degi karaan, ee waxay rabaan dhul iyo bad iyagu ay leeyihiin. Soomaalidana tabar yar bay isleeyihiin, aleelahay maanta waa xilligii aad 30 sano ee burbursanay aad ka qaataan bay isleeyihiin, ka xoogi lahaydeen.
Dhulka xoog lahaydeen. Hay.
Waka.
Aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, Itoobiya waxay damacday ama ay aragtay dad aad u kala daadsan, aad u kala socda, maamul amul loo kala qaybiyey, qabiil isu nacay, maaragtay ajenda mideeya aana lahayn, oo nin walba halkiisa wax loogu yeedhayo, dhaho hebel baa cadowgaaga, hebel baa kugu soo socda, hebel baan garab kaa siinaynaa. Oo inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay ayagu ayna isnimcayn, maaragtay ay shaah wada cabaan, wada damaashaadaan, isdhex maraan, laakiin de waxaa la kala qaybinaya ama wax loo sheegay waa siyaasi. Siyaasiguna danihiisa gaarka besa ayuu egtay. Soomaali horta waxay ka dhimatay waa siyaasiga. Dadka Soomaaliyeed ma dhimanin, midnimada way jecel yihiin, dalkooda way jecel yihiin, way difaacanayaan, way isjecel yihiin dadka Soomaaliyeed, waxbay wada cunaan. Baraha bulshada daarta waa dadka keliya ee baraha bulshada wax iskugu qabteen, qabiil wax iskugu fiirinin waa. Laakiin cilladda jirta waxay tahay Soomaalida waxay ka dhigantay siyaasiga ka dhimatay. Siyaasiga ayaa wuxuu noqday mid aan dadkiisa iyo dalkiisa aan u turaynin, laakiin dantiisa oo keli ah raacda. Siyaasiga Soomaalida ayaa danaysta. Matalan ka soo qaad hadda Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland, waa ninka shalay qaatay kaarkii musharaxnimada qaatay ee madaxweynimada u taagan. Shacabka Somaliland wax dana u haya male, shacabka Soomaaliyeed wax dana u haya male. Dantiisu maxay tahay? Waan ku garab istaagaynaa, waan ku soo celinaynaa. Ogow hadda waddankii dhannaa ee Soomaaliyeed ama waqooyiga Somalia wuxuu ku gadanayaa baasenta ayaa lagaa siinaya Ethiopian Airline oo lacag intaasoo milyan ah oo cadadkeeda aan la sheegin ayaa akoonkaaga ku soo dhacaysa. Yaa u cuni? Wuxuu joogaa 80 jir buu dhaafay, cimri buu ku jiraa, waqtigii uu maaragtay uu wax soo dhibaateeyo dhan uu soo dhaaf, inuu hadda waxaa la rabay cibaadada xaggeeda uu biyo shubtaa la rabay. Muuse ismale waqtigaas haddii loo sheegi lahaa maalinka uu dhimanayo, waxaan umalay inuu arrintaas ka toobad keeni lahaa, laakiin wuxuu isu malaynayaa 20 jir cimri dheer kusii sugnaanaya, dhaqaale ay ilmihiis ku noolaadana mala oo Muuse dee dhaqaale u haysta ilmihiista dhan waxay haystaan kaarka diblomaasiga iyo deganaansho ee dalalka reer galbeedka dhan bay wada haystaan. Marka siyaasiga Soomaaliga hadda Lafta Gareen, Qoorqoor, Axmed Madoobe, dhammaan haddaad fiiriso nin walba dantiisa gaarku iskugu dhejinaya dowladaha dariska oo leeyahay annaga meesha kugu haynana, halkanaad ka qudanaysaa, ninka kugu soo duulaya ee mushaarkaadu jaraya adaa shaqalaan noqonaya. Marka wixiibaa waxaa laga wada raadinayaa mushaar iyo dana gaaree. Cid dan Soomaaliyeed madaxweyne ka shaqaynaya, haddii dan Soomaaliyeed laga shaqaynayo waxaa la dhihi lahaa war aan isu nimaano, war ciidan qaran aan wada dhisanno, waan aan danteenna wax walba dalka qaranka Soomaaliya aan ka hormarna ayaa leedahay. Marka barnaamijkaas ayaa Soomaalida dhibaatada u keenay mooyeene, Soomaalidu isma naco, dalkoodana way difaacanayaan. Middaa markaan ka nimaano, dowladda Soomaaliya hub aada u culus iyo maaragtay taangiyo iyo maaragtay qalab military ayaa si maalinla ayay soo dejinaysaa Soomaaliya. Masar oo keliya maha kuleylku. Etoobiya waxa ay ka qayliyeysa waxaa waaye Soomaaliya dhismaysa. Etoobiya taasaa dhibaato ku haysa. Etoobiya markay leedahay Maraykan bay fariin u diraysaa, reer galbeed oo dhan bay fariin u diraysaa, waxay leedahay walaac badan ayaan ka muujinayna wax Muqdisho ka socda. Muqdisho waxaa ka socda dowlad dhis baa ka socda. Ciidanka Soomaaliya la yidhi waa la qalabayn, cirka iyo kuwii dhulka la qalabayn baa la yidhi. Dowladdu tallaabay hor u qaaday. Etoobiya marka hore waxay rabtay inay Soomaalida maaweeliso oo xataa haddii qori AK-47 lasoo gadanayo in Etoobiya lagala tashaday rabtay. Maanta Soomaaliya waxay aragtay diyaaradaha nooca ugu dambeeya casriga iyo taangiyada iyo ciidanka tababaraysa ay aragtay. Marka Etoobiya walaac ahaya waxaa waaye Soomaaliya dhismaysa, midaas Etoobiya ayaa walaac ku haysa. Oo marka Etoobiya waxay jiif iyo joogba la qaban laadahay waa Soomaaliya dhismaysa waaye. Soomaaliya 50 dowladood ka badan oo caalamka heshiis la gashay inay hub ka iibsato, hubka noocyadiisa kala duwan inay ka iibsato. Midaasa Etoobiya dhibaya iyo dagaalka gudaheeda ka socda oo gebi ahaanba baabi'inaya dalkeeda. Dalka Etoobiya sida lagu yahay dhaqaale ahaan ugu baaburay, amni ahaan ugu burburay, midnimo ahaan ugu burburay, siyaasad ahaan ugu burburay. Sababtoo siyaasadda Etoobiya Abiy bay ka bilaabataa, Abiy bayna ku dhamaataa. Hadda xisbi baa lagu leeyahay BB, xisbiga BB baa sharciga lagu leeyahay, waa la iskugu yeedhaya, waa sawir. Hal nin oo fikradiisa wanaagsan la wadaagi kara ee ma jiro ee gebi ahaanba Abiy Axmed. Abiy wuxuu bilaabo ayuu dhammeeyaa, amarkaasa inisiyo dheh haye aaba samca wa daacan ayay dhahaan. Markay intaa ku dhamaystaan kadib halkaasay baashu ku dhamaataa. Markay haddana isaga Abiya kusoo kululaato oo arka siyaasadda soo xidhay, amni darradii oo faraha ka baxday, yuu dhaha haddana si deg dega shir baan iskugu yeedhayna. Laakiin hal qof oo fikrad wanaagsan haddana waxaa la ii sheegayay shirka ka soconaynaa sirad inuu nin Axmaara gacanta taagay, wuxuu yidhi Abiy Axmedow annaga hadhow han eedin, haddaan xisbiga BB na han eedin, hadhihin idinka garbahayda taagnaa, idinka ay khalda hadhihin, haddaad rabto inaan wax kuu sheegno gebi ahaanba shirki MOU da ka laabo. Markaad ka laabato xaaladda Etoobiya gudaha sidii lagu xasilin lahaa falkeeda aan gala, taa aan midowno, aan ciidamo isku dhafa samayno, dowlad deegaanada ciidamaha laga keeno, aan xoogaga mucaaradka gudaheena cagta aan marino. Markaan xuduudaheena iyo amnigeena aan iyo Etoobiya madax banaanadeeda aan xaqiijino, kadib Etoobiya aan wax u raadino. Laakiin Addis Ababa xabadi kusoo dhacayso, Addis Ababa 15 kilomitr laga bixi karin, diyaaradii Etoobiya iyo kambaniyadii oo wada leh ee ciidamo dheeraad amnigana ilaaliyaan u baahannahay, inaad dhahdo Muqdisho iyo Soomaaliya ku duuli waa siyaasad xumo iyo ciidamada Etoobiya halkaas ka dagaalgeli doona oon gurmad heli doonin, iyo kuwaasood arki doonto sida xoolihii laiskugu xidho oo Soomaaliya isu dhiibay oo dhahaya Soomaaliyana badbaadiya Etoobiya aan ku noqono ma hayno, iyo fashil halkaasi ka yimaada ayaa soo socota biri. Annaga hana oneyn, laakiin tala adig su-aal adig kaa bilaabata kuguna dhammaata. Hadhow dalkan adaa madaxweyne, adaa ra-iisul wasaare ka ahaa, adaa taliye ka ahaa, adaa wasiir ka ahaa, annagu eedaasi ma yeelanayna biri. Marka Abiy Axmed hadda inuu soo dabcayo badantay. Marka saaxiibka Fargood ayaan dib ugu noqonayaa. Ee Fargodow, ee waad og tahay Etoobiya ee waxa ka socda lagu tilmaami maayo, ee siyaasadda ka jirta iyo maaragtay dagaalada khadhaadh ee ka soconaya daqurigaad waad xogta Etoobiya waad la socotaa. Nimanka Axmaarada damaashaadkooda waad aragtay, Axmaarada damaashaadkooda iyo guusha ay gaadh iyo dagaalkii oo laga joojiyey. Hadda waxaa lagu ciidanka Etoobiya weerarka celiya dhulka ka joojiyeen, sababtoo tahay guuldarrada waxaa la bedelayaa balaynka ayay bedelaysaa Etoobiya ay kula dagaalaysa Faano. Shirka balaynka waxaa lagu bedelaya Faano lagu wajahay, maadaama intii balayn ee hore ee loo dejiyey midna guul laga gaari waayo, waa la garanayay meesha guuldarrada ay ka imanayso. Marka arrintaasay kula tahay?
Horta Faano looma xal helahayo, oo waxa weeyaan Faano waa qoomiyadda labaad horta oo Etoobiya ugu tirada badan weeye. Haddana waxa weeyaan shirkii Casmaro ka dhacay ee isugu yimaadeen Masaarida iyo haddii eebahay kuusoo ogolaya Eritreanku, waxaa hoosta laga xariiqay in saanada militariga dhaqaalaha hadda la siiyo loo laba jibaaraba. Nimankana hadday canjeeradii Maxaan ku dhahay, daafida ahayd iyo hadday hub isla helaan, waxa weeyaan Addis Ababa ma joogahayaan. Ta labaad, waxyaabaha kale isku maaweelinayaan waxaa ka mid ah xukunka Oromada. Boqolkiiba waxaa la yidhi 80 waa Oromo ama 90ba waa Oromo, ciidamaduna boqolkiiba iyadana 85 waa Oromo weeye.
Hay.
Marka halkaasi waxay iyadana ku tuhumahayaan ciidamadan faraha badan ee Abiye iyo dagaalkan inay ka taagroon yihiinba iyaduna ay tuhumahayaan. Marka bal taatikadan uu Abiye bedelayo iyo qorshaha ay la iman doonaan hadduu dagaal noqdo oon xal siyaasadeed lala imaanin, Etoobiya gebi ahaanba horta saasay ku fashilantahay. Waa haddii ay la yimaadaan taatika dagaal wey tiyor wax ka bedela macno ma keenayso.
Oo tii hore wax ka bedelaan.
Soomaaliyana wasiirkeeda arrimaha dibadda mar wareysi bixinaya waa kii sheegayba in Faane iyo Tigreegaba ama qoomiyadda Amxaarada iyo Tigreegaba labadaba aqoonsi la siin doono, safaarad looga furi doono magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Muqdisho. Hay.
Marka Itoobiyaanku Soomaalida 30kii sano ee ugu dambeeyey maadaamay burburinayeen, maadaamay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen, maanta waxay filan la'yihiin ummadda Soomaaliyeed oo weli maamullo ama maamul goboleedyo kale ah oo kala qoqoban in ay hadlayaanba, in ay hadlayaan oo ay leeyihiin haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wallaahi oo arrintani waxa weeye mas sayday Soomaalidu ku hadleen, waa arrin la isweydiinayo.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Marka nimankan Masaariduna iyaguna dadan gaar ay leeyihiin oo dan baa la isku wataaye. Masaaridu haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dadkii dalka Masar joogay waxaa weeye kuuba biyo ah ma heli doonaan
Marka waxay ku qasban yihiin inay Axmaariya Soomaali taageeraan.
inay Amxaare iyo Soomaali taageeraan.
Hay.
Eritreyaankuna waxay dhaheen maadaama xaaladdu ay culus tahay oy noocan tahay, waxaan anaguna samaynaynaa inaan qowmiyadaan hubayno.
Hay.
Qorshahuna waxa weeyaan in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay nimankan hadda heshiis la dhex dhigo Eritreyaanka iyo Tigreega la dhex dhigo, oo labada qole hadday heshiiyaan dee hawshu waa iska fududaanay, oo waxa weeyaan Addis Ababa dee wax badan kuma qaadanaysa, ma garat.
Tigray. Hay. Waan gartay.
Marka niyo arrimo fara badan baa soo guuxaya, war waan ogaan doonaa meesha ay ku biyo shubato.
Waa dhab. Faragodow, Etoobiya kursi gaaban baa loogu fadhiistay, waana loo tashaday, waxaana u tashaday dalal muddo dheer kasii jeeday oo Masar ay kow ay ka tahay ayaa hadda si dhab ah ugu soo jeesaday. Itoobiyana waxay u badan tahay maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba inay siyaasad cusub oo kale ay la timaado. Siyaasadda ay la imanayso Etoobiya laba mid bay la imanaysaa, laba siyaasadood mid bay la imanaysaa. Waddo kaloo u furan male Etoobiya oy ku badbaadayso. Halka waddo ay ku badbaadayso waxaa waaye inay siyaasaddeeda wax ka bedesho ah faragelintii iyo badraadinta. Magacii badraadinta horta yaa adduunka oo dhan ku noqday, yaa waxa maaragtay wax ka gadmi waaye noqday. Hadda dowladda Maraykanka, taliyaal sarsare oo Maraykan ahoo qeybta wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeya ayaa waxay sheegeen Etoobiya haddayna siyaasadeeda wax ka bedelin iyo barnaamijkan ay adduunka ku dhex tuurtay, dal adduunka xorriyad la siiyo oo la qabsaday adduunka kama dhicin, oo dib loola wareego oo la qabsaday oo qolo ay qabsatay kama dhicin. Haddana adduunka maanta meesha la caddaan wax gumaystaa la arki jireen, Afrikaan raba Afrikaan kale inay qabsadaan, ayadana midaas adduunka ka gedmi weyday oo ka degela. Marka waxay leeyihin Etoobiyaanka laba mid unbaa u furan: in Etoobiya ay ku dhawaaqdo in ay gebi ahaanba ay ka laabato shirki MOU-da, bad ay raadinayseen ayna jirin, oo dib iskugu noqoto, ay bahasha xasiliso. Etoobiya dhaqaale la-aan baa haysa oo dhaqaalaha ku dagaashamaysa, waa dal cunaqabateyn saaranta, dal cunaqabateyn saaran yahay siduu duulaan ku qaado uu shidaal ku keensado yaa adag. Adduunka lacag doolarka wax lagu gataa waxaa kugu filan oo keliya maalinka dagaalka qaado in lagaa joojiyoba inaad wax gadato, in lagaa joojiyo oo la dhaho Etoobiya lacagta adag wax lagagama iibin karo. Haddii la dhaho gaadhigan dhaqaaqaya shidaal buu u baahan yahay ku dhaqaaqo, shidaalka hadduu go'day waa fashilmaysaa, waay gebi ahaan waad fashilmaysaa oo wax aad rogaysa. Marka waxay leeyihiin haddayna Etoobiya ayna hadda intay tashiga hadda talaa furantay, xataa waxaa laga soo qaybgelinaya aqoon-yahan daha gaasha fadhiya oo fikradda wax ku darsanaya xaaladda dalka. Ma duulaa Soomaaliya, ma qabsanaa, ma daynaa oo barnaamijka intaan ka laabano ilaa waqti dambe dib ma iskugu laabana? Laakiin talada dhan waxaa lagu soo ururiyay dib iskugu laabta.
Waxaan kugu darayaa barnaamij kale oo dad ay nala wadaageen gobolka Gedo ka soo jeeda. Waxay dhaheen ciidamadii haddii Eebbahay kuusama ogolya Itoobiyaanka ahaa ee qabsaday gobolka Gedo, gaar ahaan garoomada qabsaday, labadii habeen ee ugu dambeeyey waxay ka dejinayeen ciidamo iyo haddii Eebbahay kuus iyo saanad military bay ka dejinayeen.
Ciidamada Etoobiya ka degay.
Ciidamo Itoobiyana ka degayo garoomadii laftigoodii bay ka degayeenba.
Hay.
Marka waxay dhaheen dadka deegaanka oon xidhiidho kala duwan la sameynay, diyaarado saanad military wada ayaa meesha ka degaya
Oo ciidanka Etoobiya qalab wadeen.
oo qalab bay wadeen. Qorshahoodu marka waxa weeyaan in Muqdisho waxyaabaha kasoo jeejeero ay isleeyihiin Masaaridu hadday yimaadaan goobaha ugu horeeya ee ay degi doonaan waa koonfurta Soomaaliya.
Inay halkaasi dee dagaalkuba ku weeraraan, dagaalkuba ka bilaabmo.
Ku weerareen.
Marka kolley arrimo fara badan baa soo jijiile, waana ogaan doonaa. Geeska Africana ma degana, xulufaysi ballaadhana way socdaa. Abiyana dee waa la arkaa qaabka wuxuu wado, oo dee nin maaragtay iska sar fudud oo oromaho doonaya, ma garanaysaa, inuu ummadda Soomaaliyeed oo dabada ka dhigo weeye. Marka bal qorshaha soo baxa waynu ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo.
Aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Daawada idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergalaya, like-tana saara, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladu way soo tareen. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.